Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabey, see tihiin? Ma fiican tihiin? Waa Farxanley Channel oo idinla soo dhawaada. Meel kasta joogtiin waa idin salaamaya. Habeenay ii tahay aniga, maqrib gadaashiisa waaye. Waxaa igu soo dhacday anoo iska fadhiya maqribka dukada saliga dhexdiisa inaan canjeelo Etoobiyaan samaysto bere, Ilaahay hadduu idmo. Soo haddaan waxaan bilaabayaa cajiinkii qasitaankiisa aan bilaabi doonaa, laakiin burka waa kanaa. Kiilo aan meeshaan ku shubtay bur ah, kiilo buraan ku shubtay. Dabkaan u shidaa, kabacdina waa gaduudinaa burka sida iyaka u gaduudiyaan u gaduudinaya. Ila socda. Dabka waan daaray, aadna waa u dheereeyay walaahi. Inaan dhaqso, maxaan ku dhahday, dhameeyaan rabaa si ay dhaqso iigu kululaato. Waatana kiilada hal maraan ku shubay. Waxaan rabaa inuu gaduuto isaga dhan oo noqdo sidii masigo camal, kalarka masigada camal inuu noqdaan rabaa. Bal ila arka maanta sidaan u sameystaani markaan casheero Etoobiya ama Xabishi rabo inaan sameysto. Waa sidaan. Wax maxaan ku dhahday kaleeto kuma dari rabo, Ilaahay hadduu idmo. Burka keli ah aan rabaa inaan sameeyo, waana kiilo bur ah. Weli waan dubayaa burkii. Wax yaroo gaduutay, laakiin weli 1 iyo 2 ma joogo. Birtii dabka aada u kala weyn, soo inaa maxaan ku dhahday laba gamcood ku qabto waaye, gacanna ku walwalaaqo, gacanna aan ku qasqaso. Burkii saanaan ka dhigay, wuu gaduutay, gaduud oo noqday sida kalarka masigadu yaa oo noqday. Waa qaboojina, kabacdina markuu qaboobo waan shaqshaqayaa. Markaan shaqshaqana wax alla wixii ku jira, maxaan ku rahday, buurbuur ayaan haddana sii burburin rabaa. Marka ila sii socda, markaan qasaayan waa idin tusaa. Asxaabi, hadda waxaan rabaa inaan shakshuuka yar karsado, aan ku casheeyo hadduu Ilaahay idmo. Yaanya igu jirto, yaanyaan ku shubay, ka basala igu jiray iyo wax yaroo saliid ah. Yaanyadaasna waan ku daray. Waa saddex xaboo yaanya aan jarjaray. Saddex xaboo yaanyo ayaan halkaas ku haystaa. Waxaan ku darsanayaa qaadada yar oo shaaha oo yariista, mid ugu yar waaye, oo maraq digaag ah, sorry, maraq fish. Weli wax yaraan ku daraa, intaas igu filan.
Ku dara isla qaadadii laftirkeeda foodeeda wax yariis waaye huruud ah. Waxaan ku daraa intaas camal oo kaleeto oo filfil ah. Filfil cad waaye oo shiidan. Khalaas, way dhamaatay. Intaasaa isku walwalaaqayaa. Shakshuuka noocyo badanaa loo kariyaa, noocyo badan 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 badan. Soo nooc kamida noocyadaas waaye oo noocyada ani u karsada ah. Yaanyadii way ii bislaatay, waa ujeedaan sida iigu bislaatay. Haddana waxaan ku daraa ukuntii aan soo garaacday. Dabkan waa u gaabiyey, laakiin ma rabo inay, maxaan ku rahday, sidii burshilshil camal inay noqoto. Waa shakshuuko aan walaaqayo insha Allah. Dabkan xoogaa u dheereyna. Runtii ani noocaan ugu jeclahay. Wayba dhamaatay saan ayada u qoyan ee dadka cunaan, laakiin ani marmar waan ka wiswisaa xoogaa, saa usii walwalaaqaya si fiican xoogaa u qalashaa. Qonoq intaas way ku filan tahay. Dabka ka daminayaa insha Allah. Waana bislaatay, saasay ku bislaatay, waa la cunayaa. Haye, yaan yariisaan soo jarjartay, waan ku sharaxay. Halkaasna waxaan uga shubay dhexda saliid saytuun yariisaan uga shubtay. Maasha Allah, hil dakar waaye. Qayb badan ayaan idin rajeynayaa. Fiidiyogu wuu sii soconaa insha Allah. Markaan laxooxda qasayaan idin tusi doonaa insha Allah. Asxaabey, waa kanaa burkii oon soo shaqshaqay. Wax yariis oo burqamadiina waan ku daray, aan macno lahayn. Hadda waxaan ku dari rabaa masago ama haruur burkiisa aan wax yar ku daraa asigana. Bes intaas ay ugu filan, wax kale ma ku daraayo. Waan soo shaqshaqay.
Hadda waxaan ku darsanaa waxyaabihii oo lagu qasaayay, insha Allah. Cusbo, cusbaan ku daray. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaado haafkeed oo xulbad shiidan ah. Optional waa xulbad shiidan, anaa iskaga darsanayo. Ma aqaan inay ku daraan in kale ayaka. Okay, khamiir ma ii yaalo kaleeto oo diyaarsan, ayaka khamiir diyaarsan ay ku darsadaan. So waxaan ku daraa leebito, ayadana waa qaado haafkeed. Caagaana ku qasi rabaa marka hore. Tan lama garaaco, laakiin wax badanaa la rifaaqaa, xoogaa fiican aa gacanta lagu jilciyaa, because ma garaacmayso, waa wax furfurahoo sidii maxaan ku dhahday, ma garanayo waxaan ku sheego, sida cajiinka, sida burka caadigaas kuma qabsanayso, way kala soconaysaa. Kabacdina marka si kasta hadaad u adeeg u adkaysid, waa kugu soo boodboodeysaa. Soo ila socda. Intaan kusoo ritay biyo wax yar qandacanaan ku qasayaa. Waa soo qasaa xoogaa, waa isku soo noqoneynaa. Waatanaa, waa dagaalamaynaa weli, saanay noqotay. Wax badan xoogaa fiican oo soo qasaaye. Waa la yaabaa markii la dubo anje bahalkan burkan ma garaacmaayo, adilee kugu fanfaninay si kasta haday u adagta. Soo in la garaacaba looguma talagelin. Haddana waa dhameeyey qasitaankeedii. Taas inay biyo u noqoto waaye, teena camal ma aha. Weli way adag tahay. Beri markay soo khamiirto haddana aan maxaan ku rahdaa biyo kale kusii dari doonaa insha Allah, laakiin hadda saana ku dhigaa insha Allah. Kheyraan idiin rajaynaya walaalahayga qaaliga oo sharafta badan, meel kastaa joogtiin waxaan idin leeyahay nabad ku waara. Subscribe-ka waa xaggiina, iyo commentiga iyo shareka iyo like-ta, kulli dhiirigelinta waa xaggiina. Anakana wax soo dhigdhigowga nagu daaya. Laxooxdii waataa, waan qasay, sida loo qas bisaa iga dhineed. Anoo Dubai waa idin soo geliyey, YouTube-kaygu wuu ku jiraa. Maxaan ku dhahday, maraqan anoo kariya, maraq gaduud wuu ku jiraa oo doorawaad ah. Berito insha Allah waxaan sameyn rabaa isagoo oo laga sameeyey hiliblo.
Haddii Ilaahay idmo, waa idin salaamayaa. Videoga intaan ka badan wuu dheeraanaya, intaana kusoo gabagabaynayaa. Berri haddii Ilaahay idmo video kaleetaan ka dhigi doonaa wax haddaan duubayo. Marka kheyr badanaa idin rajeynaa meel kastaa joogtiin. Waxaa idin leeyahay maca salaamo iyo nooli kulante. Bye bye.